Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka socday dalada ay ku midoobeen ururada rayidka ah ee SONSAF. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Dr Maxamed Cismaan Fadal, xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan xisbiga Wadani, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada u daarnaa kulan laba geesooda oo saaka xarunta xisbiga Wadani ku dhex maray saraakiil ka socotay dalada ay ku boobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani.
Bulshada rayidka ah oo daneeyo weyn ka ah arrimaha dimuqraadiyadda Somaliland, lagana filaayo, dadkuna ka filaayo, caalamkuna ka filaayo, dowladduna inay ku taxgeliso oo haddii beedmaayo kaga tala qaadato loo baahan yahay, xisbiyaduna kusoo dhaweynaya. Xisbiga Waddani waanu soo dhaweynaynaa arrintaas. Waxaanu soo dhaweynaynaa inay doorashada wakhtigeeda ka walaacaan, in diyaargarowgii loo waday loo baahan yahay in la dardargeliyo. Waxaanu ku raacsannahay in diiwaangelinta labada gobol ee hadhay si fiican loogu diyaargaroobo. Waxaanu u sheegnay in dowladda looga baahan yahay inay haddii beedmaayo kala shaqayso komishanka oo la taakulayso oo la calaamadiso oo security-ga iyo wax alaale waxay uga baahan tahay ay la qabato. Waxaanu la waafaqnay in diiwaangelintu markay dhammaato kaadhka samayntiisa iyo haddii baydmaayo kaadhka bixintiisaba, labadaa derajo oo iyaguna harsan, in lacagtoodii ay oo commissionku mas-uuliyad maaragtay ay dee ka saaran tahay inay cayimaan, dee inay soo bandhigaan, in dee dowladdu ay lacagtaana sidii loo ay u bixin lahayd iyo siday u taakulayn lahayd commissionka in hawshaasu gasho, iyo sidii ay haddii xagxaganayso hay'adaha caalamka ay u xagxagan lahayd, mas-uuliyad dowladda si gaara u saaran oo commissionka inay la qabato ay u baahan tahay ayaa civil society-gana aanu arrintaa ku raacsannahay. Waxaa kale aanu ku raacsannahay in arrinta maanta taagan ee golaha wakiilada sharcigiisii lagu geli lahaa doorashada oo u xaniban, in qodob saami qaybsiga marka laga reebo, in kolleyba isaga dib u noqosho looga baahan yahay, lakiin qodobka saami qaybsiga oo golaha wakiiladu uu madaxweynaha usoo gudbiyey, oo dabeetana madaxweynuhu xisbiyada u yeedhay, dabeetana imika saddexda xisbi qaran iyo SONSAF oo lagu soo daray oo akaademiyadu ay martigelinaysaa, qodobkaa lagaga shirayo. Qodobkaa iyadoo oo fikirka guudu yahay in xil madaxweynaha marka koowaad u yaalla inuu socodsiiyo ay tahay, haddii xisbiga Waddani waxa imika kaga aadan wuu diyaar buu yahay, waanu kala shaqaynayaa sida ugu wanaagsan ee qodobkaa loo xalili karo, ee cadaalad loo heli karo, ee ummadaha iyo gobollada iyo dalkuba cadaalad u heli karaan, ee doorashadeennu inoogu dhici karto wakhtigeeda oo aanu carqalad inugu noqonin ayuu xisbiga Waddani diyaar u yahay oo ka qayb gelayaa.
Dr Maxamed Cismaan Fadal ayaa sidoo kale caddeeyey mowqifka xisbigooda ku aadan in la kala qaado doorashooyinka aqalka wakiilada iyo madaxtooyada iyo in iskumar la qabto sannadda 2017-ka.
Deedu saarnay maxkamadeennii bay tagtay. Annagu qaranka maxkamaddiisa ugu sarraysaa waxay go'aamiso wax nooga muuqda inaannu maanta oo doorashada wakhtigeeda inay ku dhacdo. Kow, waxaanu doonaynaa doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo. Laba, waxaanu doonaynaa in maxkamad karaamadeeda iyo sharafteeda la ilaaliyo. Saddex, waxaanu doonaynaa in qaranka karaamadiisa la ilaaliyo. Waxaanu raacsannahay sidii maxkamaddu guddoomisay.
Dr Maxamed Cismaan Fadal waxa uu gunaanadkii ka hadlay aragtida xisbigooda ku aadan haddiiba qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinku ka hor yimaadaan in la kala qaado doorashooyinka dalka lagu wado inay ka qarsoomaan, in dhankooda ay ku raacsan yihiin.
Innaga oo haddii baydmaayo ay taa inagula shaqaynayaan oo diiwaangelintii iyo lacagtii doorashadaba diyaar inoola yihiin, ayay guurtideennu kordhisay. Waynagii heerka inala martay ilaa madaxtooyada, ilaa maxkamadii arrinteennu inay tagto. Maanta wixii maxkamad ka soo baxay wax ka sarreeya oo qaadhaanbixiyuhu uu maqli karo, maxkamadii waxay go'aamisay in doodi ka iman karto, dee iyaga kuma jirto buuggooda. Innaga Somaliland dowladnimona inay buuggeenna ku jirta maaha. Markaa wax allaale wixii inagaga yimaadaba dee xaq bay inoogu leeyihiin haddaynu inagu ka baxno wixii sharciga dadka aynu wada dhigannay. Waxaa inoo bannaan inaynu ku soo noqonno Oo ku soo dabaallo.
Somaliland xilligan waxaa lagu kala aragti duwanyay, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasaduna kusii kala durkayaan in la wada qabto doorashooyinkii wakiilada iyo madaxtooyada oo hore loogu qoonday inay qarsomaan horaanta sannada 2017-ka. Ilaa haddana ma cadda ifafaale hordhe oo muujin kara inay doorashooyinkaasi wada qarsoomi karaan marka la barbardhigo xeerka qaabiya qoraalka xilligan haba yaraatee aan ka gudbin aqalka wakiilada ee dib loogu soo dooran laha xildhibaanada golaha wakiilada, kaasi xukuumadda iyo xildhibaanada aqalka wakiiladu mid kastaa dhankiisa uu ku eedaynayo inuu kani xaq u leeyahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.